Hulko.
Kaashaa joogay adiga bal u kaadiniyo wax yar sug.
Cukaasha inuu hadlo marka.
Ukaadi. Akhyaarta waa idin salaamay, waa idin salaamay. Gurceel.
Soo qaada adiga xataa.
Waryaada, qolka memberka ii taabta, dadka hoos jooga memberka qolka ii taabta oo qolka ii shargareeya. Niyow, dadka meesha ii dhooban maxay ahaayeen? Dad dhindhinta miya?
Qabyaaladda, qabiilka kaftanka laga daayo. Soomaalida wax meeshaan keena waa qabiil, ilaa haddana waa wadaan, naga daaya. Maraykan baa nugu dhegan, Soomaalinimuu nugu dhegan yahay, idinka ilaa hadda qabiil baa saarantiin.
Xataa ninkan kaamirada ii furtay, manaag la wasaya kaamirada ii furtee.
Waa iska ballaqda xitaa.
Waxaan soo qabta muxuu ahaa? Qolka ma iga xirrib wax. Xitaa ninka kaamirada furanaya manaaga, markuu kaamirada furanaya hadalkaa la rabaa bis. Kaamira hadda annagaa qalad ku furanay, wax hadda micnaha ka keeninaya male. Maxaa qofka waqtigiisa waqtiga nagu kala qaban raba maanta. Ku soco.
Marka Gurceel waa mahadsan tahay, akhyaarta kulligii waa mahadsan tihiin. Naga daaya qabyaaladda. Dagaal waxaan ku jirnaa dagaalka Soomaalinimada, Soomaaliya lagu dhegan yahay. Idinkana waxaa ku kaftamaysaan qabyaaladii iyo waxaa iska daaya oo Soomaalinimo ku dagaalama oo halis support gareeya madaxweynihiina hadda idin jirna support gareeya. Ha iska dhici Donald Trump. Idinkii aaba isdhaafi lahaa, maxaa waxa iska celisaan?
Sax.
Marka waa idin salaamaya kulligiin, intaasaan ku darsan lahaa.
Inaad midda kale waxaa jirta, mataqaanaa, nin dadka Soomaaliga ah, annaga qofka maanta Maraykan raba sidii banaanbixii tarabuunka iyo Xamar lagu sameynaya ama gobollada dhexe ama Mudug lagu sameynaya, horta kama jirta Maraykan. Qofka isla dhagaxan gaari ku dhufanaya, qofka isla niman dowladdii iyo madaxweynihii iyo maxkamaddii dalka ugu sarreysay shaqadoodii loo ogolaado, la yidhi wax walba celi kartiin, qofka sharcigiisa iskaga hadlaynaa hor istaagayo in adeerow Daarood iyo Hawiye sharci kuma siinayaan. Qaynuunka iyo sharciga iyo lowga Maraykan u degsan ha isku baxareen. Gaariyaashooda kamera ku xiran gudaha duubaysa, waxay wataan TV-yaalay wataan nimanka ICE. Dadka dhagaxa tuuraya oo barafka ku tuuraya baabuurka dowladda, ninka jajabsha sharciga dowladdaa jajabisay, haddaa ogtahay.
May, sax waay, taas lama sameynayo. In la sameeyo waa qalad.
Waa dhihi kartaa, afka waa ka hadli kartaa, laakiin hadda dadka Soomaalida oo ayagoo qaxootiya tii sharci la siiyey sharcigooda iska hadlaynaya, sharciga Daarood iyo Hawiye inama siina, sharciga ha iska hadlaynina.
May, firimbiyaana loo qeybiyey, karameelaan joognaa moogta. Firimbiyaana la siiyey.
Firimbiga maxaa waa Firimbiga?
Firimbiga waxaa loogu talagalay iyo hoonka labadaba waa samayn kartaa.
Firimbiga maxaa Iyo Hoonka.
Waa la ogol yahay kuwa, sharciyan waa legal waaye. Laakiin inaad taabatid, inaad wax ku tuurtid.
Shalay islaan la jiidayaan arkay moogtaa oo dhagax lagu tuurtuurayo. Ayagu laftirkooda baabuurta nagu dhufan karaan haddaad hor orodaan.
Ayaga dee sharci ay haystaan.
Nagu jirsin karaan.
Maya. Wiilka Maanka u sheega, maanka qofaa wuxuu isleeyahay, maanka qofaa wuxuu isleeyahay baraf tuur, barafka dhagaxa
Odaa saasaa u liidataan.
Maya.
qarsooma, barafkii dhagaxii isku jira haddaa taa tuurta oo baraf u malaysid oo dhagax muraayada jabsho, soo kuma jirto.
Yes, lama ogolo waxaas lama ogolo. Waxaa la ogol yahay peaceful demonstration in la sameeyo, firimbiga la yeeriyo, hoonka lagu yeeriyo, lagu qayliyo, lagu sabciyo.
Hulka Luuq iyo dhulkaasuu joogaa oo sagaaro ku dubanaya, maxaa Maraykan ka gala asaga hulka? Ma iska aamusa.
War ninkaan Sweden uu degan yahay, ninkaan Yurub uu joogaahe, waddan horumar uu joogaahe. Maraykan iyo waddan Yurub waa isla mide, waddan gaal waa waddan gaal.
Burceelow, horta ii kaadi. Ciyaal fara badanoo waxaa jira iska mataqaanaa jibiyaala hoostaas markii ragga waaweyn ay kaftamayaan qalbadu wax ka gaadhaa jira. Anigu hadda shalay waxaan arkay toobiga ice baan ku jirnay, Islaam baabuurka lagu dhuftaa arka oo wallaahi ah way hor oroday, caadi bay ugu qaadeen. Islaan kalena in jeeba gacanta looga xirtay baa laiska jiitay, sidii mataqaanaa jawaan caadi ah in dhulka la qabtay baa laiskaga jiidanaya. Bahdilkan ay ice nagu wado Maraykanow maxaa yahay laakiin oo noocaas u liidatay ilmaadeer?
Horta anaa mid kuu sheegaya.
Xataa kama dhidhi kartaan.
Aw anaa mid.
Maya, anaa kuu sheegay, ukaa anaa u sheegayay. Nimankan waxaa la soo siiyey full immunity la soo siiyey, waxay sameeyaan waxba lagama qaban karo because nimankan madaxweynihii baa wata, immunitygaasay haystaan. Marka annaga keliya waxaan ku badbaadi karnaa firimbigaas iyo inaan mataqaanaa hawaan ku yeerna maahan. Nimankan haddaa ayaga wax u geysatid, xataa xabad bay kugu dhufan karaan, ay dhihi karaan waa self defense waxa la yidhaaho. Marka Maraykan ma ahan sharci la'aan kama jirto, laakiin madaxweynaha wuxuu isticmaalayaa sharci asaga uu samaystay oo macnaha ah qofkaan sharci lahayn hala qabto, qofka ka hor yimaadana hala dardaro. Ma fahanti? Markay meesha yimaadeen shalay Karameela yimaadeen, waxaa la sameeyey laba dhinac ilaan wadada waa taqaanaa Soomaa, Pleasant iyo Blisbane laba dhinac ka kala mara.
Way ka fariisteen.
Pleasant iyo laba dhinacay ka bixi lahaayna laga fadhiistay, booliiskiyaa loogu wacay. Ayaga xataa waxay wacdeen booliiska 911 kay wacdeen. Marka wax badan ayaga xaq u leh, wax badanna dadka shacabka xaq u leh. Marka dadka qofku waa inuu yaqaanaa muxuu xaq u leeyahay, muxuu xaq u lahayn.
Hal kelmada caanku kuu sheegay, hal kelmad, kelmadaasna dadka inaa ka jaahil bixisaa la rabaa. Bilmatal adigu waa shaqo tagtaa, mallka waa lasoo galaa, soo ma aha?
Waxa ka baxaya, waxa soo gala waa la ogyahay. Afarta dhinac oo laga soo gala hadday baabuur dhigtaan, ayse nimankan mushaar akoonkooda ugu socdee oo dowladdii budgetkooda siinaysee, haddii maalin walba meeshaas laguu fariisto, how long yaa meesha ku jiri kartaa?
Ma ku jiri kartid, ma ku jiri kartid. Mideeda kale, Karmel waxay ku fiican tahay waxaa ku dhegan apartmentyaala ku dhegan. Marka laga bilaabo dabaqa afraad ee dukaamada ku egyahay mogtaa ilaa sideed waay. Marka sideedaas dabaq waxaa ku yaalo apartmentyaal dadka ay degan yihiin. Qofkii sharci ah haysan meeshuu ku dhuuman karaa, macnaha oo buuq geli kara. Anoo sharci haysta xataa waa ka dhuuntaa nimankan, because buuqa ma ka bixi karta. Hadda shalay waxaa la qabtay yaraan saaxiibanahay, inaa maqasheen ma aqaan, oo adiga saacado laysta waa lasoo sii daayay, qofuu ka celinaya. Marka meeshan waxa taala waxa waa nimankan waxay haystaan powerful ay haystaan. The only way ay kaga badbaadi karto waxa waa hoonkan ku yeri gaariyaha ha ka degin, alaha ha u dhowaaninba nimanka. Haddii kale cadaankii laftigooda shalay ma aqaan inaa aragteen, nin cadaana waxaa lagu dhufanayaa gunshot.
Baasha indhaha lagu buufinayo maaragta.
Bahashaasna waaba wataan, waaba number one waa. Marka waxaa fiican Soomaali in la wacyigeliyo. Maalinba waxaa noo imaada dadka oo mataqaanaa.
Marka hal mar ammaankow, muddo ilaa intee leeg bay saan haysanaysaa oo saan?
4 years adi maxaa kaa qaldan?
Nimankan
4ta sano Donald Trump jooga dadkan shaqada loo
Ma ii keen. Awalkii hore waxay soo xasuuqeen Mexikaankii, Brasiliyaankii, wixii Laatiiniga ahay oo dhan bay aruuriyeen, laakiin saan xamaasad uma lahayn.
Macnaha markii fiiri hulka nimankan waxay howshaan wadayaan.
Xisaab nooc kale.
Fiiri, hadda waxay marayaan mataqaanaa dhamarka ay qabteen oo Soomaalida ah aad u yaryahay. Marka nambarkii la raadinaya meeshii markii laga waayay, nimankan ay ku daalaan, waxay soo qabtaan waayaan oo qof walba ay qabtaan uu sharci yeesho, marka dambe ayagaa iska tegaya.
Muudgal inaa soo galo, muudgal.
Marka dadka
Lambar u qoran baa jira miya oo Soomaaliya?
Horta maanka hal midaan kuu sheegayaa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, soo ma ogid haddii anintii albaabka lagu soo garaaco oo albaabka aan furi waayo in warqad maxkamad albaabka lagu jebi karo?
Yes, laakiin warqadda ay wataan hadduu court order yahay, qofka horta ay raadinayaan nimankan way yaqaanaan. Magacay wataan, qofka teleefonkiisay type garaysanayaan. Hadda teleefanada dhalinyarada iska bedelaa, laba iska wada bedelay, laakiin teleefonkaagay type gareynayaan. Meeshaa joogtida lagula socdaa teleefonkaaga. Marka meeshay imaanayaan waxay og yihiin inay chance leeyihiin inay dad joogaan, saasay ku yimaadaan meesha. Laakiin haddii lagu keeno court order aa guriga ku jirtid laguu soo garaaco, waa inaa ka furta ama hoos kaaga soo geliya, caddeynaa u baahan tahay.
Okay, maanka waxaan ku weydiinaya, hadda Yurubtoo kaleeto dad oo wadamo wadan markaa joogto wadan kale afar ku leh dad la celshaa jiro, laakiin qofka markii la celihaayo gurigiisa amar la-aan lama tegi karo. Waa inay waraaqad ay soo saxiixdaa maxkamadda. Waraaqad maxkamadda ka imaato uunba booliiska guriga kusoo geli karaa markuu qofkan soo raadinayo.
Hadda waa la galay.
America saas kama jirto miya?
24-ka waa la galay. Ninka guriga iskale waxaa lagu yiri warqadda maxkamadda waa ta, mana diidi kartid lagu yiri.
Ama warqadda ha ku leh dad la celshaa jiro, laakiin qofka markii la celihaayo gurigiisa amar la-aan lama tegi karo. Waa inay waraaqad ay soo saxiixdaa maxkamadda. Waraaqad maxkamadda ka imaato uunba booliiska guriga kusoo geli karaa markuu qofkan soo raadinayo.
Hadda waa la galay.
America saas kama jirto miya?
24-ka waa la galay. Ninka guriga iskale waxaa lagu yiri warqadda maxkamadda waa ta, mana diidi kartid lagu yiri.
Ama warqadda ha warqadda.
Albaabka ma xirnaa karaa lagu yiri. Soo gelitaanka iyo gudaha guriga warqaday saas u tuseen. Waa aragtaa umalay baalka la yirahdo waxay ka dhacaa sidar.
Sidar waa laga diiday because horta markay noqoto businesska, meelaha businesska lagu haysta iyo meelaha la degan yahay way kala duwan yihiin. Residentialka iyo businesska waxay ku kala duwan yihiin. Businesska wuxuu u furan yahay dadkoo dhan, waa public, laakiin meesha la degan yahay waa private waaye. Qofka hadduu xataa kaa kireeyey oo kambaniga iskale building, wuxuu dhihi karaa ma soo geli kartaan ama waa soo geli kartaan, laakiin waa inay wataan legal document u ogolaanaysa. Laakiin hadday soo galaan xataa qof walba ma u tegi karaan. Waa inay haystaan specific names iyo apartment number iyo wax waa inay haystaan. Waa qofkaanaan u soconaa, caddeyntaanaan wadanaa. Haddii businesska Karmel wuu hadla ninka iska lahaa, wuxuu yidhi businesska way soo geli karaan oo warqaday soo qaateen, laakiin businesska qofka ku dhexle meesha uma soo geli karaan, laakiin mallku way soo geli karaan. Lacalla qofka xafiis kule meeshaas oo kale ama dukaan kuleh oo kale wuxuu dhihi karaa ima soo geli kartaan, caddeyn haddayda wadin, warqad court order haddaada wadin ma soo geli kartaa, u diidi karaa. Laakiin ownerka iskale Karmel ma diidi kara asaga, because lawyer waxay usoo qaateen, warqaday usoo qaateen, wayna soo geli karaan. Laakiin hadday xataa soo galaan, qofka ay raadinayaan magaciisa waa inay wataan. Iskama soo gelayaan, macnaha waa iska soo gelayaan uma soo gelayaan.
Soomaalida meesha joogto basaasnimay eber iskaga dhigeen, laakiin taas ku darya.
Soomaalida waa la hargey.